Kulanti wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan bal markana isbahaysiga sii xoogaysanaya ee Sacuudiga, Masar iyo weliba Soomaaliya u dhexeeya kana dhan ah dowladda Sultanka Imaaraadka Carabta. Bal markana waxaynu eegi doonaa qoraal uu baahiyey wargeyska Middle East Eye, islamarkaana uga hadlayo cadaadis ay markana dowladahana ay ku saarayaan dhanka Libiya ayaanu eegi doonaa, iyo weliba wararka markaana ku saabsan in Imaaraadka la cadaadinayo oo la qasbayo dhinacyadu calaaqaadka siyaasadeed iyo weliba tan diblomaasiyadeed ay kala dhexaysay. Hase haatee waxaynu eegi doonaa bal qormooyinka laga faafiyey. Shixnadaha hubka ayaa weli kusii qulqulaya bariga dalka Libiya, sida lagu soo waramaya, iyaga oo kusii jeeda ciidamada gurmadka degdega ah ee Sacuudiga ee loo soo gaabiyo RSF-ta. Inkastoo ay jiraan dadaalo diblomaasiyadeed oo culus oo ay wadaan Masar iyo Sacuudiga, kuwaasi oo ku aadan in generaalka reer Libiya ee Khaliif Xaftar uu xiriirku u jaray Imaaraadka Carabta. Sidaasi waxaa lagu baahiyey Middle East Eye, islamarkaana soo xiganaya mas-uuliyiin kala duwan oo wadamadaasi ah. Ismarwaaga diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Imaaraadka iyo weliba xulafada Sacuudigu uu hogaaminayo oo Masar iyo Soomaaliya ay ka kooban yihiin ayaa imaanaya xilli Imaaraadku uu wajahayo cadaadis iyo weliba culaysyo uga imaanaya dhanka sahayda, weliba tan militariga ugu horeysa, maadaama Soomaaliya ay soo saartay go'aan guud ahaanba lagu laalayo. Ismarwaaga diblomaasiyadeed ee sii xoogaysanaya ee u dhexeeya isbahaysiga Sacuudigu uu hogaaminayo iyo weliba Imaaraadka Carabta ayaa si gaara wuxuu u saameynayaa Imaaraadka, maadaama marsadii Boosaaso guud ahaanba la joojiyey in shixnada halkaasi ay kala soo degaan amaba ay sidoo kale ay ka dhoofsadaan Imaaraadka, maadaama golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya qaraar ay soo saareen guud ahaanba lagu joojiyey in marsadaha heshiiska kula jiray amaba maamulada heshiiska kula jirayba Imaaraadka gebi ahaanba la joojiyey, oo go'aan ka soo baxay dhanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya lagu joojiyey. Haddaba Imaaraadka ayaa waxaa haysato xaalad diblomaasiyadeed oo aada u culus marka loo qiimeeyo tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee isbahaysiga Sacuudiga ay qaadeen, islamarkaana xurgufta sii xoogaysanaysa ee diblomaasiyadeedna ay ciriiri gelisay sahaydii ka bixi jirtay Boosaaso iyo weliba marsadaha kale, oo hadda taasi ay qarka u saaran tahay in looga adkaado arrimaha militariga iyo weliba sidoo kale arrinta diblomaasiyadda. Il xog ogaala ayaa kulamada soconaya ee diblomaasiyadda lagu eegayo u sheegay Middle East Eye in saraakiil Masaari ah ay magaalada Qaahira ee xarunta dalka Masar ay ugu yeereen Sadaam Xaftar, oo ah wiilka uu dhalay ninka awoodda badan ee bariga Libiya ee Khaliif Xaftar, ahna taliya ku-xigeenka ciidanka isku magacaabay ciidamada qalabka sida ee Carabta Libiya ee loo yaqaano LAF, si loo siiyo canaan iyo weliba digniin culus oo ku wajahan in calaaqaad aanay la sii lahaanin Isutagga Imaaraadka Carabta. Haddaba intii ay socotay booqashada ayaa warbaahinta waxaa loo soo bandhigay in kani uu ahaa kulan iskaashi oo u dhexeeyey saraakiisha Masaarida iyo weliba sidoo kale dhanka Libiya, hase haatee iskaashi militari caadi ah inuu yahay lagu muujiyey warbaahinta. Sida la sheegay, saraakiisha sirdoonka Masar ayaa Sadaam waxa ay soo hordhigeen sawiro lagu qaaday dayax gacmeedka, islamarkaana muujinaya shixnada hub ah oo la sheegay in Imaaraadku uu leeyahay, lagana soo daagulay dhanka Dubai. Waxaana ujeeddadu ay tahay in Sadaam iyo weliba aabihii Khaliif Xaftar ay si wada jir uga hortagaan in shixnadahaasi hubka ah inta RSF tu aanu gacanta loo gelin ee dhanka Suudaan ku sugan ay si wada jir uga hortagaan. Tani waxay u muuqatay digniin iyo weliba amar siyaasadeed oo diblomaasiyadda loo marayo, islamarkaana sidoo kale digniin xambaarsan oo isbahaysiga Sacuudiga oo markaa Masar iyo Soomaaliya hadda ka kooban iyo weliba dowlado kale oo xulufo la ah hase haatee isqarinaya ay hadda duldhigayaan dhanka Libiya. Fariintu waxay ahayd mid cad: sii wadida taageerada RSF waxay Masar ku qasbi doontaa in ay dib u eegto guud ahaan xiriirka ay la leedahay bariga Libiya, ayuu yidhi sarkaal u dhashay Libiya oo diiday in magaciisa la shaaciyo. Xiritaanka albaabka Boosaasana markaynu si kooban u eegno, oo ah qaybta xulafada Sacuudiga ama isbahaysiga Sacuudiga uu Soomaaliya dhankeeda uu ku leeyahay, waa culayska saaran marinka Libiya. Culayska saaran marinka Libiya ayaa sii kordhaya, maadaama wadooyinkii kale ee saadka Imaaraadka ee Geeska Afrika ay wajahayaan carqalado aada u culus oo uga imaanaya isbahaysiga Sacuudiga. Inta badanna muddada uu socday dagaalka Suudaan.
Garoonka magaalada Boosaaso ee dowlad goboleedka Puntland ee Soomaaliya waxa uu Imaaraadka uu ahaa xudun muhiim u ah oo dhanka saadka ama logistic node-ka loo isticmaalayay, hase haatee hadda albaabkaasi uu soo xirmay. Iyadoo la hubinayo magaca tababarada la dagaalanka burcadbadeeda iyo weliba argagixisada, Imaaraadku wuxuu uu ballaariyey garoonka diyaaradaha iyo weliba dekeda Boosaaso. Khubaro ka tirsan Qaramada Midoobay iyo weliba falanqeeyayaashu ee sirdoonka furan ayaa goobahani ku tilmaamay in ay yihiin meelo lagu diyaariyo agabka militariga ee ku sii jeeda kooxda RSF-ta, oo ay ku jiraan ciidan calooshood u shaqaystayaal ah oo ka soo jeeda dhanka Colombia. Si kastaba ha ahaatee, xiriirka ka dhexeeya Muqdisho iyo Abudabi ayaa xumaaday, taas oo cakirisay howlgallada. Soomaaliya ayaana dhowaana ku dhawaaqday inay joojisay heshiisyadii iskaashiga militariga ee ay la lahayd Imaaraadka, iyada oo ku eedeysay dalkaas inuu ku xadgudbay madax bannaanida dhuleed. Si kastaba, xiriirka diblomaasiyadeed iyo weliba midii iskaashiga amniga ee u dhexeeyey Muqdisho iyo Dubai ayaa joogsaday amaba guud ahaanba la joojiyey kadib markii golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya kulan ay isugu yimaadeen ay ku soo saareen qaraar gebi ahaanba lagu laalayo heshiisyadii Imaaraadka uu kula jiray maamulada Soomaaliya ka jira. Waxaana taasi ay ka dambeysay kadib markii Imaaraadka la sheegay in uu faragelin toosa uu ku sameeyey madax banaanida dhuleed iyo weliba tan qaran ee Soomaaliya, iyadoo la sheegay in gudaha Soomaaliya beri amaba sidoo kaleba dhulkaba ama cirkaba ay adeegsadeen oo ay dhexmariyeen qof baxsad ka ah oo Sacuudiguna uu baadigoob weyn uu ugu jiray, isla markaana ahayd dhinacyada garabyada hubaysan ee Yemen hogaamiye ka tirsan oo si baxsad ah Soomaaliya ay Imaaraadku ku dhex mariyeen, waa Caydaruus Al Cubaydi. Boosaaso waxay ahaan jirtay albaabka dambe ee la isku halayn karo ee hubaynta RSF-ta, iyadoo u ogolaan jirtay diyaaradaha in ay kasoo duulaan gacanka Cadmeed una gudbaan Suudaan ama dalka dariska la ah ee Chad, ayuu yidhi Yuusuf Xuseen oo ah falanqeeye dhanka amniga oo ku sugan magaalada Muqdisho. Maadaama Muqdisho ay culayska ay kordhisay, islamarkaana ay isbahaysi dhow ay la samaysatay Masar iyo weliba Turkiga, marinkaasi waxa uu noqday mid siyaasad ahaan qaali ku ah Imaaraadka, taas oo ku qasbaysa in ay si aad ah ay ugu tiirsanaadaan marinka Libiya. Maadaama marinkii Boosaaso uu xirmay, marinka sii mara dhulka uu Xaftar uu ka taliyo ee bariga Libiya, gaar ahaan degmada Xufra, ayaa noqday mid lagama maarmaan u ah sii wadida dagaalka RSF-ta ay kula jirto ciidamada qalabka sida ee Suudaan ee loo soo gaabiyo SAF. Masar haddaynu eegnan mar kale, Qaahiro oo si adag u taageersan ciidamada militariga ee Suudaan ee uu hogaamiyey Jenaraal Cabdifataax Al Burhaan ayaa u aragta jiritaanka RSF ee xuduudeeda koonfureed in ay tahay khatar amni oo jiritaankeeda halis ku ah. Saraakiisha Masar ayaa la sheegay in ay Sadaam Xaftar ay u soo bandhigeen caddeemo muujinaya in booyado ay ka buuxaan shidaal ay soo daabulayeen kana qaadayeen warshada sifaynta ee Sariir Libiya, una gudbiyeen hogaamiyaha RSF-ta Maxamed Xamdaan Daqlo Xamid si loogu isticmaalo gaadiidka dagaalka ee dhanka Daarfuur, si loogu dhiirigeliyo inay xiriirka ay u jiraan Imaaraadka. Riyaad iyo weliba Qaahira ayaa lasoo wariyey in ay Xaftar ay u soo bandhigeen dalab bedel ah oo dhaqaalo badanna wata, si markaa looga maarmo gacanta Imaaraadka. Sida ay sheegeen ilo military, xirmadan waxaa ka mid ah kaalmo maaliyadeed iyo weliba qalab military oo lala xiriirinayo heshiis hub ah oo dhowaan dhex maray Sacuudiga iyo weliba Bakistan, kaas oo qiimihiisu uu dhan yahay 4 bilyan. Qorshuhu ugu muhiimsan ee ay isbahaysiga Sacuudigu ay xambaarsan yihiin wuxuu yahay mid ku wajahan in hubka intaasi cadadka lacageed ee ku fadhiya in loo qaybiyo dhanka weliba Suudaan, taas oo wax ku ool markaasi ka dhigaysa in Khaliif Xaftar uu si buuxda uu calaaqaad buuxda ula yeelanayo isbahaysiga Sacuudigu hogaaminaya, Imaaraadkana sidaasi uu markaa meesha uga bixi doono. Khilaafka diblomaasiyadeed iyo weliba tan dagaalka dadban ee soconaya ee u dhexeeya isbahaysiga Sacuudiga iyo weliba Imaaraadka ayaa daboolka ka qaadaya sii kala fogaanshaha sii weynaanaya ee u dhexeeya Sacuudiga iyo weliba Imaaraadka, laba dal oo xulafo ahaan jiray balse danahoodii ay hadda ay kala leexdeen.
Kana wada tirsan Khaliijka Carbeed. Xukuumadda Riyaad waxay baadigoob ugu jirtaa in Suudaan xaalkeedu uu dego, Burhaan halkaasi uu madax ka noqdo oo talada Suudaan uu si nabadeed uu ku maamulo, halka Imaaraadka la sheegayo in uu taageersan yahay RSF-ta oo iyaguna markaasi xambaarsan danahooda u gaarka ah. Abu Dhabi waxay Xamiiti ay u aragtaa saaxiib muhiim ah oo ilaaliya danaheeda istaraatiijiyadeed ee markaa dhulka beeraha iyo macdanta dahabka iyo weliba fidinta saameynteeda guud ahaan ee gobolka Saaxil. Saraakiisha Masar ayaa u digay Sadaam Xaftar, iyaga oo u sheegay in istaraatiijiyadda fog ee Imaaraadku ay tahay burburinta gobolka, waxaana ay la wadaageen xog sirdoon oo sheegaysa inuu jiro qorshe Imaaraadka oo markaa Liibiya looga arko kala qaybin aagaga iska soo horjeeda ee marka RSF-ta ay gaarto hadafyadeeda Suudaan. Inkastoo digniintu iyo weliba dalabku taageerada beddelka ah ay jiraan, haddana ilo wareeti waxa ay tilmaamayaan in Sadaam Xaftar uusan weli go'aan gaarin, isaga oo ku dhex jira laba daran midkood dooro: taageerada dhaqaale iyo weliba midda military ee degdega ah ee Imaaraadka iyo weliba carada istaraatiijiyadeed ee deriskiisa Qaahira ay la soo dultaagan tahay. La'aanta taageerada RSF-ta ma aysan gaarteen guulaha ay dhowaanahanba ay gaartay, ayuu yidhi sarkaal military oo u dhashay Masar. Laakiin Sadaam hadda culays weyn ayaa ka haysta labada dhinac halkii uu markaa mari lahay, waana saameyn siyaasadeed oo bakdin badanna abuurayso. Isku soo wada duubo, haddii Sacuudiga, Soomaaliya, Masar ay helaan taageerada dhanka Liibiya oo Khaliif Xaftar ay gacan saar buuxda ay la yeeshaan, waxay taasi ay ka dhigan tahay in gebi ahaanba markan Imaaraadku ay uga dhammaanayso Geeska Afrika, Gacanka Cadmeed amaba sidoo kale meelo badan oo ka mid ah dhanka mandaqada Bariga Dhexe. Waxaana taasi ay ka dhigan tahay in isbahaysiga Sacuudiga uu si buuxda ugu guulaysanayo in uu meelmariyo rabitaankiisa ku aadan in Imaaraadka laga saaro gebi ahaanba dalalka calaaqaadka kala dhexeeya Sacuudi Carabiya. Soomaaliya door muhiima ayay ka cayaartay si arrintaasi ay miradhal ay u yeelato, waxaana sidoo kale ay tani muujinaysaa in saaxiibtinimada Soomaaliya iyo Sacuudiga oo sii xoogaysta ay ka dhigan tahay in dalalka dhaca Bariga Afrika ay laftirkoodu qayb ka noqon doonaan kuwo qaadan doona go'aan la mida kan ay Soomaalidu ay qaateen ee ku aadan in Sacuudiga lagala shaqeeyo rabitaankiisa, maadaama uu bixinayo sanuud ama taageero dhaqaale oo ku qasbaysa madaxda Afrikaanku in ay qaataan soo jeedinta Riyaad.